Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Halkan waa TV-ga caalamiga SNN ee xaruntiisa magaalada Nairobi. Daawadayaal, toddobaadkan waxaan barnaamijkeena Kadiska SNN aan ku soo qaadan doonaa su'aalooyin xiiso badan. Su'aalahaasi ayaan waxaan hordhignay bulshada ku nool magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Daacad Cabdulaahi. Ee isoo raaca sida ay ugu falceliyeen bulshada ku nool xaafaddan Islii. Quraan ku soo dhawow barnaamijka Kadiska SNN. Magacaada adoo ku bilaabay.
Waa ku dhawaay, magacayga Farxaan Cali Ismaaciil.
Farxanow, su'aal ayaan ku weydiinayaa ugu horeen.
Soo daa.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: ma jirtaa daawo aanu guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jaceylka?
Waa aniga ma aaminsani daawo aan guur ahayn oo lagu dabiibi karo jacaylka aniga, maadaama guurku waa nasteexo.
Waxaan ku leeyahay fahan, daawo aanu guurka ahayn ma jirtaa oo lagu dabiibi karo jaceylka? Waayo haddaa guurka qofkaa jeclaad aa heshid, already jaceylkaaga daawo waad u heshay, laakiin guurka maba ahanba. Daawo kale haddii aad inoo raadiso.
Daawo kale ma lahan aaminsan aniga, daawo kale ma lahan.
Maba lahanba?
Daawo kale guur waa la guursado, nasteexo waaye.
Okay, su'aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay: saddex mahmaahood gabdhaha markii la shukaansanayo looga maahmaaho.
Saddex mahmaahood oo lagu maahmaaho marka gabadha ilaa la shukaansanayo waa wallaahi dunida adaa kugu jecla oo kale saa camal.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ugu horreyn ku soo dhawow Kadiska SNN. Magacaada adoo ku bilaabaya.
Maxamed Ibraahim Axmed baa la yidhaahdaa. Waad mahadsantihiin, waan ku dhowahay.
Maxamedow, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Diyaar ma u tahay?
Haa, diyaar baan u ahay.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: ma jirtaa daawo aan guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jaceylka?
Maya.
Haye.
Maya, laguma dabiibi karo. Waxaan guur ahayn laguma dabiibi karo jacayl.
Adigu weligaa jaceyl ma soo daadiis?
Aad iyo aad.
Haye.
Aad iyo aad.
In waqti noocay kugu qaadato?
Mid wuxuu igu qaatay almost ilaa 3 sano.
3 sano. Markaa daawadiisa wuxuu noqday qofkaa raadinaysa inaa hesho.
Qofka raadinaya inaan helo oo ilaa hadda aan la noolahay 30 sano, in ka badan 40 sano aan la noolahay.
Aad iyo aad ayaan anagan kugu mahad celinaynaa. Su'aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay: saddex maahmaahood oo hablaha markii la shukaansanayo looga maahmaaho inoo sheeg, oo raggu markay shukaansanayaan.
Inkastoo hadda aanan si fiican u wada xusuusnayn, laakiin haddii aan isku dayo mahmaahayaas waxaa ka mid ah dumarku waxay ku fiican dumar ama rag ha kaa saarnaadeen ama rag rag ha kaa saarnaadeen. Dumarku
Makuu gembis?
Labadii kale waa ii gooyeen.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay, waanu ku soo dhaweynayna. Soo dhawow. Ugu horreyn ku soo dhawow barnaamijka Kadiska SNN. Magacaada adoo ku bilaabay.
Magacayga ayaa Xuseen Cumar Cali, waa dhawahay.
Ayaan su'aal ayaan ku weydiinayaa. Diyaar ma u tahay?
Diyaar waa ahaa.
Su'aashaan ku weydiinaya waxay tahay: ma jirtaa daawo aanu guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jaceylka?
Daawo?
Aanu guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jaceylka ma jirtaa?
Way jirtaa.
Haye, inoo sheeg.
Qofka qalbigiisa ku tabiibi karaa.
Yacni waxaan ku eriba qalbiga bini'aadamka ma ahan daawo. Yacni qof baaba jeceshahayba, qofkii fursad uma aadan helin inaa calafka aad isku heshaan. Haddii guurka aaweysid, dee meesha waxay imaan kartaa inaaba daawadiis aaban helinba jaceylkii. Wax kale oo lagu dabiibi kara ma jirtaa?
Haa, way jiraa.
Haye, maxaa waay waxaas?
Hadal aa lagu tabiibi karaa afka, hadal wanaagsan.
Hadal?
Haa, hadal wanaagsan aa lagu tabiibi karaa qofka.
Oo jaceylka adigu hayba hadal keliyaaba ku dabiibi kartaaba?
Ma aha, laakiin se qofkaasi hadduu calafka kugu diida, as waa ku tabiibi kartaa qofkii.
Haye.
Oo adiga calafka qof kale u heshay.
Yacni qalbiga bogsaday waaba kaagii, adu maxaa isku dabiibi lahayd?
Dhibaato waay taas.
Dhibaato.
Haa.
Haye waay, su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad inoo sheegtaa saddex maahmaahood hablaha markii la shukaansanayo looga maahmaaho inoo sheeg, oo ragga ay ugu maahmaahaan.
Walaahi saddex maamaahood oo gabdhaha lagu soo xirgeliyaa, saddexdaas maamo ma sheegi kartaas.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay. Ugu horreyn kusoo dhawow Kadiska SNN. Magacaada adoo ku bilaabaya.
Magacayga waa Maxamed Cali, waan ku dhowahay, waadna mahadsan tahay.
Maxamedow, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horeysa haddaad inoo sheegtid, waxaad inoo sheegaysaa ma jirtaa daawo aan guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jecel?
Horta hore jacaylku aad buu u dhib badan yahay. Daawo lagu dabiibi karo aan guur ahayn way jirtaa, laakiin daawo aad u fiican ma ahan.
Haye.
Waa dhimasho.
Dhimasho keliya lagu dabiibi karaa.
Dhimasho oo keliya lagu dabiibi karaa.
Maxaa dabiibti waayo geeriyaha boxolotayba haddaad dhimashada soo aad?
Sababtoo ah xanuunka qalbiga ka haya qofku macnaha wuu ka tagayaa. Marka kulley qofkina wuu waayey, marka wax hadda uu ku dabiibi karo aan dhimasho ahaynna ma jirto.
Adi haddaan kula yar kaftamo, jacaylka kugu dheeraa in intee la socdaad?
Jacaylkii ugu dheeraa 6 sana la socday.
6 sano?
Ha.
Qofka asaga ah markaa ma mahatay inaa hesho?
Maya. Waan isweynay.
Haye, waay adigu hadda ma aadan dhimin, waad joogtaa. Jacaylka hadda maxaa ku dabiibtay waaye? Bulshadu maxaa uu sheegaysaa inaad isku dabiibto?
Horta hore qofka waaye inta badan haddii aadan arkin waqti walba, jacaylka asagaaba baxaya. Laakiin dulqaadkaas dheer haddii aadan lahayn, kolley ma u malaynayo wax kaloo aad ku dabiibaysa inaysan jirin. Laakiin muhiimadda waxay tahay qofka waa inaad ka fogaataa waxyaabaha ku xasuusan lahayd, aad dhaaftaa. For example, haddaa message isku diri jirteen, masajyada xusuusta aad tirtaa, emailkaada meelaha dhan oo aad ku xasuusan jirta, email hore haddii aad lahayd, friends aad kala ahayd, waa inaad emailkaas dhan ka guurtaa. Marka taasna way noqon kartaa.
Okay, su'aal labaad ayaan ku weydiinaya Maxamedow. Waxaad inoo sheegtaa saddex maahmaahood hablaha markay nimaha ay shukaansanayaan ay ugu maahmaahaan.
Okay, horta waxaa jira maahmaahyada aad ay u badan yihiin, inkastoo hadda aad igu kidis barnaamijkana kidis oo yahay. Wixii igu soo dhaco un baan hadda haleeli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaa ka mid ah qufac iyo jecel lama qarin karo, maadaama aan ku jeclahayna jacaylkayga bannaanku yaallaa. Waxyaabaha kaloo ka mid ah waxay tahay markaa qofka shukaansanayso, far kaligeed fool ma dhaqdo, saa darteed waa inaa ila wadaa jacaylka. Gacmadooda jir baa wax ku gooyaan, saa darteedna ila talantaali jacaylka.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay, annaguna waa ku soo dhaweynay.
Waa mahadsan tahay adigaa mudan.
Haye walaal. Ugu horreyn kusoo dhawow Kediska SNN, magacaada adoo ku bilaabaya.
SNN warnigo magacaan kari waaye, magacaygu magac kaygaan kari waaye, kayga maahan, waa kan SNN. Waan dhowahay, maasha Allah, barnaamijkan waan ku dhowahay. Magacaygu waa Gees Cabdiwaaxid Aadan.
Geesay walaal, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Diyaar ma u tahay?
Dee su'aal soo maahan wuxuu.
Haa.
Dee ma su'aal baa diyaar u tahay mise horaa la iskaga weydiiyaa? Taasaa ma dhib baa leeda.
Su'aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, ma jirtaa daawo aan guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jacaylka?
Daawo aan guurka ahayn? Wallaahi inaanan garanayn, in la isku qaawiyo mooye, dawo kale si kaloo loo daweyn kara inaanan garanayn.
La isku qaawinin maxay tahay macnaheedu?
Fiiri, dee haddii dhar la qabo maxaa haddii lagu yiri dawo? Waxaa tidhi dawo aan guurka ahayn oo haddii lagu yiri jacaylka dawo ahayn ma way jidhaa, may soo maahan? Waxaa la yidhi in ilma la dhalo in la isqaawiyaa ka horreysa. In jacayl la sameeyana in la isguursada haddee ka horreysa. Maxaa kale dee miyaysa ahayn?
Mid Weydiinaa, adigu shakhsi ahaantaada wax ma soo jeclaad?
Haye. Aniga mid hurdaan jeclaa weli, waa hurdada hurdayga jidha. Na waxaan leeyahay, xabiibi, hurdada ka soo kac oo haddii laku ron yahay dadku, haddii laku ron yahay way wada guursadeen, waynu guursanaynaa, xabiibi nusku kaaya keen. Haye, maxaa oran lahay?
Su'aal labaadaan ku weydiinayaa.
Haye.
Saddex maahmaahood oo hablaha markay nimaha shukaansanaya ugu maahmaahaan inoo sheeg.
Ma hablaha loogu maamaaha mise nimanka loogu maamaaha?
Hablaha loogu maahmaahaa marka hablaha la shukaansanayo.
Hablaha waxaa la leeyahay, xabiibi, horta waynu isguursanaynaa, taa ogow kowdhe.
Guurka waxbaa ka horeeya.
Yaa.
Guurka waxbaa ka horeeya.
Ma mid baa ka horeysa? Xabiibi, axdiga horta ha ka bixin, ayadana ogow. Ninkaagii walaal isee leeyahay? Haye, ninkaagii ugu wanaagsanaa waan isgarananaa gabadhee, waa kuwaas hurday ku jiraa mindhaa. Ninkaaga inaan ahayna ogow. Saddex maamaahood oo khatara soo maahan?
Haddaba adu horta qofka aad jeceshahay, markaad jeceshahay, mahmaahyada ama geeraarada ugu fiican oo u tirin lahayd maxay tahay?
Geeraarada ugu fiican aan u tirin lahaa, iyadoo sida ay markaa tahay baa loogu geeraaraa, ma ogtahay? Aniga waxaan dhihi lahaa markaasaan u geeraarayo, horta naag buuran baa jeclaa aniga, ma ogtahay?
Naag buuran baaba jeceshahay?
Haa, caatahay keeni.
Caata dhan iska ilaali.
Caata dhan hay keeni.
Adba dee saas uma cayilnide.
Anaa caata.
Macalaa qaadi karta.
Because anaa caataa, naag caata haddaan guursado dee caatadan baynu isku dhacnaa. Waxaa la rabaa wax baruura wax u dhexeeyaan baa la rabaa, ma ogtahay? Kushkush baa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay markaa, walaaley, haddii la kuu ron yahay, bulucsaney buraanbur baan u tiriyey, ma ogtahay? Mar yaan dhaweyd aan saa usii fogeyn, waxaan ku yidhi anigu bismillah haddaan idhaahdo bartiisii baan dhigayaa oo bariiqa ma haye, buurtaydaan u dirahayaa oo bartaas sooshiyaalkaa baan u berinahayaa oo abbaayo bulucsanay baariyey maxaa ku helay baan idhi. Marka anigu haddaan ammaaro waxaan odhan lahaa: anigoon ku jiiday nafta kaa jiramanayn, jamaaday dhammaysay jacaylkayga suuree, sidaan kuugu jiifo nafta kuu dul joogto, adna aad u jeeddo, hurdo jiifsan waaye, midabkaagan jeelka wadnuhu i jeexaye, macaan hayga jeesanin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Ugu horreyn ku soo dhawow Kediska SNN, magacaada adoo ku bilaabaya. Kaamirada fiiri.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Hindiye Macalin Cali. Marka barnaamijka Waa ku faraxsanahay in lagu soo dhaweeyo.
Hindiyo, su'aal ma ku weydiin karaa?
Si fiican, aada weyn.
Su'aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, ma jirtaa daawo aan guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jacaylka?
Daawo aanan guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jacaylka kolley inaysan jirin ayaan fahamsanahay, waayo anigu qof muslimaan ahay. Marka sida diiniyana waxaa jirta daawada qofka bini'aadanka oo ragga ah ama dumar ha ahaado, markuu soo qaangaaro uu shahwo dareemo inay tahay un wax lagu dabiibi karo inay guurka xalaasha tahay sida diinta qabto.
Example, su'aal haddaan ku weydiiyo, qofaad jeceshahay, qofkii asagaa waqti kuumuusan saamixin inaa heshid, qalbiga asagaa maxaa ku dabiibi lahayd adi ahaan, shakhsi ahaantaada?
Koley samiraan dugsani lahaa mar haddii aan waayo ciddaan doonayo.
Waad mahadsan tahay. Su'aal labaad ayaan u gudagalayaa.
Diyaar.
Saddex mahmaahood oo ragga marka aad shukaansanaysaan ugu mahmahdaan inoo sheeg.
Waxaa ka mid ah damac rageed. Maya, sugaa ka laabtay. Waxaa ka mid ah xiise rageed iyo xumbo geelba dhaqso ayay maxay ahayd buraan. Taa ayaa ka mid ah, taasaa ka xasuustaa.
Inta kalena?
Inta kale wallaahi ma xasuusta, laakiin inta badan waa isticmaal ani naftigeed ah.
Adi ahaantaada wiilal aad shukaansanayso horta ma yani mahmaah ma u tiris?
Wallaahi hala waa hala xasuustaa haddeer saacaddan hadda dhahayo intaada i dagin ka hor amaad amaan ku dilaa.
Aad iyo aad.
Ama intaad daneysa leedahay amaad dacar cabtaa.
Aad iyo aad ay umahadsantahay. Ugu horreyn kusoo dhawo barnaamijka SNN Kadiska, magacaada adoo ku bilaabaya.
Maxamuud Duraan Salaad.
Walaa, laba su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa, ma jirtaa daawo aan guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jecel?
Ma jirto.
Haye.
Ani ma aaminsanay jirto.
Okay, example aan kuu soo qaadanaya. Qofka aad jecleed waaba waysay, guurkii ma aadan u haleelin fursad, maxaa samayn lahayd? Waay, maxaa qalbigaada ku dabiibi lahayd?
Waa samir le bis.
Sabir.
Haa, inaad samirtid.
Aad jecel hore ma u soo martay haddaan kula yar?
Haa, waa u soo maray.
Haye, in intee la eego weligaa wax jeclaad?
Macnaha sanada mase mee qof aa jeclaatay?
Yacni qofkii kugu dheera aad jecel lahaa inaasatid oo jecel aad 5 sano.
5 sano.
Qofkii asagaa hadda ma helay?
Waa hela, haa.
Okay, waan ka gudbaynaa markaa su'aasha. Su'aasha labaad adna aan ku weydiinaya waxay tahay, saddex maahmaahood oo hablaha marka la shukaansanayo looga maahmaaho inoo sheeg.
Ma xasuusta.
Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay sida wanaagsan barnaamijka uga qayb qaadatay oo kusoo dhaweynaya. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawow barnaamijka Kadiska SNN, magacaada adoo ku bilaabay.
Magacayga waxaa waa Cabdibaasid.
Cabdibaasid, su'aal ayaan ku weydiinaya, diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaa inoo sheegtaa saddex mahmaahood oo hablaha marka la shukaansanayo looga mahmaaho inoo sheeg.
Wallaahi taas hablaha saddex maahmaah oo markii la shukaansanaya loo maahmaahayo.
Haa.
Wallaahi taas ma garanayo. Laakiin dhalinyarada.
Aad wax ma shukaansataa?
Haa.
Okay, gabadha markaa aad inaa u geeraartid mise waxaa u sheegi rabtid, maxaa ugu mahmaahdaa?
Wallaahi bilaahi baby waan ku jecelahay iyo
Haye.
Iyo horta dhalinyarada, horta adduunkan jaceylka lagu sheegaa calafna waa.
Sax.
Okay.
Okay, su'aal labaad ayaan ku weydiinaya, waxaad inoo sheegtaa, ma jirtaa daawo aan guurka ahayn oo jacaylka lagu dabiibi karo?
Maya, ma jirto.
Maba jirtaba?
Ma jirto.
Haye.
Okay.
Okay, aduu jacayl hore ma u soo martay? Mar labaad aan ku weydiiyay.
Waa soo mara, haa.
Okay, jacaylka aad soo martay in intee la egoo la socotay?
Wallaahi ugu yaraan 2 sano bar.
Qofkii asagaa hadda ma haleeshay?
Ma halen ilaa hadda, laakiin waa isku wada jirnaa.
Okay, qalbiga maxaa markaa ku dabiibtay haddii qofkii asaga weli aadan?
Qalbiga Erayadeeda macaan ku dabiibaa mar waliba.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadato, waan soo dhaweynayna. Ugu horreyn kusoo dhawow Kadiska SNN, magacaada adoo ku bilaabaya.
Bismillah, magacayga waxaa la Maxamed Cabdallah, nin layraa oo ku nool Kenya, Nairobi, xaafadda Islii. Waa aad baan u dhawaa walaal.
Walaal, su'aasha ugu horeysa haddaan ku weydiiyo, waxaad inoo sheegtaa, ma jirtaa daawo aan guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jacaylka?
Jacaylka daawo aan guurka ahayn oo lagu dabiibi karo ra'yi ahaanteeda inay jirin aan u malaynaya, because qofka markuu wax jecel yahay, wixii uu jecel yahay markuu hore ayuu bogsadaa, laakiin hadduu waayo waxaa mararka qaarkood jacaylka in loo waasho mise loo dhinto, sida aan hore aan ugu maqalnay abwaaniintii hore iyo fanaaniintii hore, sida Hodan iyo Cilmi oo kale, Ilma Boodhiri iyo Hodan.
Oo marka laga yimaado abwaanida, adigu shakhsi ahaan jacayl dhabaa weligaa qof ma u qaaday?
Haa, yaraantii runaantii gabar aan isku ahaan jirnay isku iskuul long time, isku dugsi aan jeclaan jirnay oo la jiray, Leila Faarax Ismaan oo ku nool dalka Canada, magaalada Toronto.
Oo magaceedaaba haysaaba?
I know, still I love her, weli waa jeclahay.
Weli waa jeceshahay?
Laakiin waa nasiibka iga heliyey.
Okay, qofkaasoo kale nasiibka kaaga heliyey, maxaa markaa qalbigaada aad ku dabiibtay haddii aad bulshada u sheegtid?
Waxaad u baahan tahay aad heli karin waxaa laga soo waxaad u baahan tahay aad heli karin waxaa laga soo qaaday waxaad rabin.
Marka qofkii asagaa meeshaasa ku dishaba?
Because hadee maadaama qof kale guursatay, aan isweynay, jacaylka calafka ka weyn, calafkan isweyn, Canada deganta, anaa inta deganahay, nin kale ilma dhashay. Haddii qofkii aanay heli karin waxaan ka soo qaaday waxaan u baahnayn, tabartii iyo waayaha iyo waqtiga ay diiday.
Okay, su'aal labaadaan ku weydiinayaa. Waxaad inoo sheegtaa saddex maahmaahood oo hablaha marka la shukaansanaya nimaha ay ugu maahmaahaan inoo sheeg.
Waxaa ka mid ah dumarka Beena lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Waxaa kaloo ka mid ah
Taas waa maahmaaha qor. Marka hablaha aad u sheekeynaysid oo habeenka saqda dhex aad la hadlaysid, saddex maahmaahood oo qalbigeeda aad ku dejinaysa oo loogu maahmaaha inoo sheeg.
Waxaa ka mid ah qaaliga qofka qalbigaaga qaaliga. Waxaa ka mid ah qaaliga qofka gurigaaga dankira laga qaada, maamooyinka cusub waaya. Qaaliga, laakiin qofka qalbigaaga dankira lagama qaado. Kow taas.
Kermo.
Dhegeysadee ku wada adiga qosle, adiga qosle wariyahay. Adi don't shy, don't dadkan ku goy. Waxaa lagu maamaaha qaali qofka gurigaaga dankira laga qaado, laakiin qofka qalbigaaga dankira lagama, qalbigayga dankantaa qaali, nolosheeda tahay. Waxyaabahaas dumarka hadallada macaan murtida lagu soo jiitaa.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa inaad abwaan tahay. Waan kaaga mahad celinaya sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Aad baa u mahadsan tahay maadaama anna odaya tahay.
Ayo waaya. Ugu horreyn walaal, kusoo dhawow Kediska SNN. Magacaada adoo ku bilaabay, kaamiradan eegay.
Abti, waa dhowahay. Magac maxaa la yidhahaa? Cali.
Caliow, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horreysa waxaan ku weydiinayaa, ma jirtaa daawo aan guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jaceylka?
Daawe?
Aan guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jaceylka.
Jacayl ma garan karaa ani. Inay jirto waa macquul.
Adigu leeyaa wax ma jeclaad?
Ana?
Haa.
Jacayl weli aan soo marin macnaha.
Ma ugu soo marin, ma isku dayin?
Isku dayin.
Haye waay. Su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa.
Haye, soo
Waxaad inoo sheegtaa saddex maahmaahood oo hablaha marka la shukaansanayo looga mahmaaho, inoo sheeg.
Saddex maamahood?
Haa.
Waxaa ka mid ah gacmo waji wax ku gooya macnaha. Su'aal wax soo maqli jiray. Dhowr waa fataan ay dhameeyo waa maamahay.
Aad iyo Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay.
Ama soo noqonaa.
Waanu kusoo dhaweynaynaa.
Xayaabta waa soo dhaweyn karaa.
Ugu horreyn kusoo dhawow Kediska SNN, magacaada adoo ku bilaabaya.
Waa dhowahay, Filis Cabdi Xaashi anigoo magaca.
Codkaada adoo sare qaaday.
Waa dhowahay ku dhahay, Filis Cabdi Xaashi.
Filisay walaalo, su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa, weydii kartaa.
Su'aashan ku weydiinayo waxay tahay, ma jirtaa daawo aan guurka ahayn oo jacaylka lagu dabiibi karo?
Maya.
Maba jirtaba?
Daawo ma jirto.
Okay, adiga haddaan aan tusaale kugu soo qaato, wax ma jeclaad?
Haa.
Aye, qofka kuu jeclaa inta in la ego la socota?
2 sano.
2 sano. Qofka asaga ah markaa waqtiga ma kuu saamaxay oo ma heshay?
Maya.
Okay, maxaa ku dabiibtay markaa qalbigaa? Su'aashaan ku weydiinayo taas ayadaa ah.
Waxaa ku dabi waa samray, in badan waa samray oo isku dayay inaa iska baabi'iyo. Kadib waa iska baabiyey, soo nin kala guursaday. Ninkaas kalaa ku iloobay.
Nin kalaa ku ilowday. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Su'aal labaad ayaan ku weydiinayaa. Waxaad inoo sheegtaa saddex mahmaahood oo ragga marka aad shukaansanaysaan aad ugu mahmaahdaan.
Ma maamaahin be.
Weliga ma maahmaahin?
Maya.
Ee qofkaad jeceshahay mahmaaha ceenkaa u soo qaadan leed hadda?
Aniga?
Ha.
Maamaa dhan ma aqaani.
Hadda qofka waa jeceshahay, inaasaad baa in ka dhexeeyo, romantic baa inaad jeshaana laga yaabaa. Maxaa ku oran lahayd adiga shakhsi ahaantaada?
Wax ma dhihi lahayn wallaahi, soo weligaba ma baranin.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Ugu horreyn kusoo dhawow Kediska SNN, magacaada adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdiqaadir Januuna Carab.
Cabdiqaadir oo su'aal ayaan ku weydiinayaa. Ma ku weydiin karaa su'aashaas?
Haa.
Waxaan ku weydiinayaa, mataqaanaa, ma jirtaa daawo aan guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jecel?
Igu celi.
Daawo aan guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jecelka ma jirtaa?
Way jirtaa.
Haye, daawadaasaan u baahannahay inaa inoo sheegtid.
Haa.
Daawadaasaan inoo baahannahay inaa inoo sheegtid.
Daawadaas waa xiriirka joogtada.
Xiriirka joogtada?
Haa.
Ee xiriirkii haddii qofkii aa weysid aad jecleed, maxaa qalbigaada ku dabiibi kartaa adi?
Waxaa ku dabiibi kartaa inaa iyadii mid kale ka guursatay.
Haye.
Halkaasaa.
Oo halkaas qof kale inaa heshid maahan, qalbigaa maba dabiibi lahayn.
Ma hadda qabti kaa tagto adiga ma isku dhadhajinaysid, ma ogsoon tahay?
Haye.
Waa ka danaysana.
Calafaa in kala geeyey.
Gaari kala
Gabadh ayadu kaama aysan tegin. Calafka ayaa in kala geeyey.
Adiga xal baa la raadinaa, xalkaasna wuxuu ku noqonaa islaan kale adiga.
Islaan kale maan, xal kale maba haysid.
Maya, maya.
Su'aal labaad u gudbi karaa?
Haye.
Su'aasha labaad waxay inoo sheegtaa saddex maahmaahood oo hablaha markaa la shukaansanayo looga maahmaaho, inoo sheeg.
Maamaah?
Ha.
Saab Soomaali caadi aan ku sheegaya maamaha.
Af Soomaali ba rabnaaba soomaa.
Ma naagaa markaa shukaansanaysi horta beenaa lagu soo xerogeliyaa.
Haye.
Runna waa lagu dhaqaa.
Sax.
Midda labaad, naagta markaa shukaansanaysi hadalka koowaad ay kaaga bilaabaysa waxaa waaye, qafyow maxaa haysaa? Adiga waxaa leedahay marka waxaan tibaan leehaa leedahay. Waa midda labaad. Midda saddexaadna waxaa leedahay waa midda aa ballanqaadkeeda u suubinaysa.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay sida wanaagsan aad barnaamijka uga qayb qaadatay, waanu kusoo dhaweynaynaa. Ugu horreyn kusoo dhawow Kediska SNN, magacaada adoo ku bilaabaya.
Magacayga Ayaan Xaashi.
Ayaan, su'aal ayaan ku weydiinayaa.
Haye.
Saddex Mahmaahood oo ragga markaa la shukaansanaya aad ugu mahmaahdaan.
Saddex mahmaah.
Ya.
Walaahi ma garan kari.
Weligaa qof uma aadan mahmaahin?
Maya.
Okay, su-aashaas waan kuu bedelayaa, su-aal kalean kugu bedelayaa. Waxaad inoo sheegtaa, ma jirtaa daawo aanu guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jaceylka?
Maya, guur waxaan ahayn laguma dabiibi karo.
Haddaan kula yara kaftama, adi jacayl weligaa ma soo waday?
Haa.
In intee la egoo kula qaatay qofka aad jeclaatay?
Ilaa muddo adi hal sano camal.
Soo dhawow barnaamijka Kadiska SNN. Magacaada adoo ku bilaabaya.
Haa, ani Hindaa la yidhaha, Hinda Maxamed.
Hinda walaal, su'aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, ma jirtaa daawo aanu guurka ahayn oo lagu dabiibi karo jaceylka?
Jacayl ma jire, jacayl dhan ma aaminsan ani.
Jacayl dhan ma aaminsan?
Ma aaminsan.
Waadan u aaminsaneen?
Haa, jacayl wax jiro maba ahanbo. Sanadkan jacaylka dhan interest noqdo.
Adigu wax ma shukaansatid?
Wax waa ma aan wax ma shukaansan, mar waa ahayba, laakiin wax jacayl ah maba jiraba.
Jacayl dhan maba jira aaminsantahay adi? Okay, su-aashaas waan kuu bedelayaa, su'aal kale ayaan aadaynaa. Waxaad inoo sheegtaa saddex maahmaahood oo ragga markaad shukaansanaysaan aad ugu mahmaahdaan.
Anaga maba aqaanba mahmaah.
Mahmaha dhan ma garanaysid?
Ma kasaay.